قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين، ما بعد. قال البيقوني حفظه الله: وذو اختلاف سند أو متن مضارب عند أهيل الفن، والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقد، وضده مختلف فاحص الغلط، والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفردا، متروكه ما واحد به انفرد، وأجمعوا لضعفه فهو كرد، والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتت كالجوهر المكنون، سميتها منظومة البيقوني، فوق 30 بأربع أتت أبياتها، تمت بخير ختمت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله waa casharkii ugu dambeeyey afarteennii cashar oo kitaabka Bayquuniyadda aan ku dhammaynayna in sha Allahu tacaala. Wadu ikhtilaafi ay wa xadiidun xadiidu ikhtilaafi sanadin, sanadkiisa uu ikhtilaafsan yahay, aw matnin ama matnigiisu iskhilaafsan yahay, mudaribun mudarib ayaa la yidhaahdaa cinda uhayli lfanni, ay cinda ahli lfanni, dadka fannigan xadiidka ka mida. Xadiidka hadduu ikhtilaaf oo sanadkiisa ama matnigiisa uu ku jiro isbaraambir iyo gebidhacayeyn, markaa waxaa la yidhaahdaa mudarib ayaa la yidhaahdaa. Mudaribku waa maxay? Nin baa xadiidoo warinayaa xagga sanadka idiraabkiisa, xadiid buu warinayaa. Mar wuxuu ka warinayaa maalan xadiidkii Naafic can Saalim can Ibni Cumar, marna wuxuu ka warinayaa can Naafic can Ibni Cumar. Lagumana xambaari karo inuu labadooda ka wada wariyey, laguma xambaari karo, mana lagu xambaari karo haa labadood inuu ka wadiy laguma xambaari karo. Midna ma kala rajaxnaa karto, waa la kala rajixi waaye, hadba waa gebi dhaclaynaya. Xadiidkaas hadduu sanadkiisu dhinac u dhici waayo oo la kulmi waayo, maaragtay tawfiiq lagu samayn waayo, ama dhinac la rajaxo la waayo, mudarib uu noqonaya. Ama xadiidkaa matnigiisiiba, matnigu waa lafdiga maaragtay oo ama ficilka rasuulka ama qowlkiisa ama taqriirkiisii ayaa idiraab ku jira, waa iskhilaafo, waa iska hor imaanaya, waa la kala rajixi waaye, waana la tawfiiqi waaye. Matnigaa mudaribaa lagu xukumaya. Waxay ku fasiraan xadiid baa jira laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat, ou leeyahy maalka waxaan zakad ahayn laguma laho. Mid kale wuxuu leeyahay fi lmaali xaqun siwa zakaat, xoolaha xaq aan zakad ahayn baa lagu leeyahay. Si loo kala rajaxana lama kala yaqaano, markaasoo kale idiraabaa lagu xukumayaa. Marka ama xadiidoo mar Caaishow ka warinaya, laga warinaya, Mar fulaan can fulaan, mar fulaan can fulaan, lagumana xambaari karo inuu intaba ka wada wariyo. Dhinac raajixana ma laha, waa sanadkiisa mudarib waa. Marka mudarib uu noqonayo waa laba shay: in la waayo, inaan la kala rajixi karin ama aan la jamci karin. Haddii la jamci karo oo maalan sanadkii lagu xambaari karo kana inuu ka wariyo, kana inuu ka wariyo, waa markaas mudarib wuu ka baxaya. Haddii la kala rajixi karana oo dhinac la rajixi karo oo leeyahay riwaayadaasaa saxa oo taas kalena xoogaa taasaa taa ka raajaxsan, idiraabka waa ka baxaya. Markii laystawfiiqi waayo, lana kala rajix waayo, markaasuu mudarib noqonaya. Xadiiday ku miithaaliyaan oo ah oo ay leeyihiin inuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum falyajcal tilqaa'a wajhi shay-an walow casan, wax saas oo kale, hortiisa wax uun ha dhigo, ulba Allaha ka dhigo. Hadduu wax kala waayo, falyakhuda khatan, maaratay xariiqtan ha jeexdo. Xadiiskaas marka waxay yidhahdeen waa mudarib, sababtoo ah nin la yidhahdo Ismaaciil binu Abi Umay, Ismaaciil binu Umaya, ninkaasaa maaragtay la gebi dhacleeyayo, hadba dhinacuu u wada, wixiina waa la kala rajixi waayey. Marka sidaa darteed ayaa xadiidkii marka ildiraab loogu xukumay, soo maaha? Sababtoo ah hadba meeluu u gebi dhaclaynayaa, wixiina marka waa la kala rajixi waayey. Sidaa darteed marka xadiidkii mudarib ayuu u noqda. Marka xadiidkaasaa marka ka mid ahoo kale. Matnigana waxaa ka mid ah sidaan sheegnay xadiidkii fi lmaali xaqun siwa zakaat iyo laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat, labadii macno waa iska hor imaanaya. Marka iyadana ildiraabay ku xukumeen. Wadu ikhtilaafi sanadin ay wa xadiidin, xadiidkaasoo du ikhtilaafi sanadin, sanadkiisu ikhtilaaf uu ku jiro oo matn ama matnigiisa mudarib baa loo yaqaanaa cinda uhoolilfanni. Waa xadiis baraanbarsanoo gibidhaclaynayo meel loo raaco aan la aqoonin. Wاlmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Wاlmudrajaatu kuwa la dhexgeliyey fi lxadiidi, xadiidka, maa waa wax weeye ata timid, ma garat, oo min bacdi ruwaat, min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadeeda qaar ka mid ah, taasoo itasalad bilxadiidi, xadiiska la xiriirsatay. Mudraj wax la yidhaaha jira. Asalka idraajka waa dhexgelinta, sida adrajtu almeyta fi lkafani oo kale, meydkii waxaan dhexgeliyey kafanta ayaan dhexgeliyey. Marka idraajka asalkiisa waxaa weeye waxa wax la dhexgeliyo ayaa la yidhaahdaa idraajka. Haddana halkan culimmada xadiidka waxay ku idlaaqeen ilaa wax kasta oo isdilaaxa oo culumta isdilaaxaadkooda ka mida luuqada calaaqay la leeyihiin. Hadda saxiix waa anaka nidhi asalkiisa wuxuu ahaa shayga haabitka ah oo sugan. Xadiidkii nabiga ka sugnaaday maxaa lagu bixiyey? Haabit. Daciifa waxaan taag lahayn. Xadiidkii nabiga ka sugnaa waaye maxaa loo bixiyey? Oo hubuudkiisu wax daciif aho taag daranaa loo bixiyey, soo maaha? Marfuuc waa wixii sarreeya asalka, soo ma ahayn? Hadallada yaa ugu sarreeya markii hadalka ka alla laga sooco, laga reebo hadalka nabiga, soo maaha? Marfuucaa loo bixiyey. Marka shayga musdalaxa luuqadiina asal calaaqow la leeyahay. Marka wixii wax la dhexgeliyaa la yidhaahdo adrada shaya fi shay, waxaasaa la isdhexgeliya. Marka waxaa dhacaysa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii aa ruwaadda alfaad ka midha soo dhexgelaysa oo kul dheehmayso. Qofku waxuu u malaynayaa marka waxoo dhan inay hadal nabi wada yihiin, laakiin hadal kale ayaa ku dhex jira oo qof raawi oo leeyahay, ama saxaabi ama taabici ama ruwaadda kale, ama kas ha loogu daro. Oo in kas loogu daro hadalka nabiga hadal kale laftooda waa qalad.
Wa camdu lidraaji maxduuru. Hadalka nabiga in hadal lagu dhex daro, lagu dhex barxo, waa xaaraam, ama khada ha ugu dhex darmo. Marka idraajaa la yidhahda. Culummada marka siday xadiidka nabiga cinaayo u saynayaan, kelimad hadday ku dhex darso xadiidka waa laga soo siibaa. Sida dadkan noloshara ku nool oo kale cunadooda siday maaragtay u nadiifiyaanoo waxyaalaha khalalka ama qaabdara looga sooco ee cunno wada nadiifa, maado nadiifa loogu kariyo markino ka daran ee culummada islaamka xadiidka u nadiifinaya. Hadal yar haddii lagu dhex daro waxaa leeyahay ka soo siib, ma ahan hadalka nabiga, ixtiraaman likalaami nabiy sal allahu alayh wasallam. Sababto hadalka nabiga waa sharci, wixii basharka ah oo ka soo horana oo nabi ahayn hadalkooda sharci miya? Sharci ma aha, soo maha. Wixii nabiga ka sokeeya hadalkiisa kalaamka saxaabada ugu weyn, kalaamka sabixa biitifaaq inuusan hadalka nabiga uusan la ekayn saxaabada. Laakiin xujo miya ma xujo maan, culummadu waa isku khilaafaa. Laakiin hadalka nabiga laba muslimiin ma xujo miya mase qofkiiba khilaafo yidhaahdo khilaaf geli waaba ku gaaloobaaba. Saa darka hadalka nabiga maadaama uu qiimo qaaliga uu leeyahy iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa, wax in lagu dhex daro lama ogolo. Culummada marka wixii dhex galay ka soo saarayaan, marka mudrajaadka way baarayaan. Marka waa alfaad ay leeyihiin ruwaadda qaarkood, ruwaaddu saxaabadii noqon kartaa, taabiciinta, taabicu taabic ilaa man bacda. Idraaja mar wuxuu ku yimaadaa lafdi oo la tafsiirayo, qofku tafsiir ou lafdi tafsiirayo, sida Zuhri oo kale markuu fasirayo kaana yataxanathu fii gaari Xiraa, markaasuu yidhi altaxanuth huwa tacabudu ou dhah. Zuhriyaa fasiray, soo maa. Ama ashiqaar, nikaaxu shiqaar markuu nabigu xarimay, Ibnu Cumaraa fasiro, wuxuu dhahay, ama xadiidkii ka mid tahay mase Ibnu Cumaraa fasiray, adiga waa lasu khilaafaa. Wuxuu dhahay waa inuu qofku gabadhiisa qof u guuriyo, kan kale gabadhiisa meherna meesha uu ku baaba'o ayuu ku fasira, soo maaha. Marmarna macno ou xadiid ka fahmay ayuu saxaabiga ama raawigu sheegayaa, qofkii warinaya wuxuu u malaynayaa inuu hadalkan hadalkii nabiga uu yaho ku dhex daraya. Nacam, see lagu gartaa waxaan mudraj inay yihiin? Waxaa lagu garan karaa inuu qofku uu qirto raawiga oo dhaha intaan anaa iska leh. Waxaa lagu garan karaa inay mustaxiil tahay hadalkan inuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, macquul aysan, mustaxiilba ay tahay. Waxaa ka mid a Abu Hureyra wuxuu wariyey xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi alcabd aladii yu'addii xaqa allah wa xaqa sidi lahu ajraan. Markaas Abu Hureyra wuxuu yidhi wallaahi lowla aljihaad wa biru ummii la axbabta o latamanaytu an akuuna cabdan ow an amuuta cabdan. Ma dhici kartaa hadalkaas nabigu inuu yidhi? Haye, nin walba maxaa ku burhaanin lahayd inuusan nabigu dhihin? Haye, yaa farta taagaya? Criticism la rabaa, maxaa ku naqdina hadalkaa nabigu inuusan dhihin, mustaxiila ku tahay? Haye, hooyada nabiga waa ay dhimatay, sax, hooyiis ma noole, mar hore isagoo yaroo nabi laga dhigmay dhimataba. Mid kalaa jirta. Haye, haye, yaa fartaagay macnaka? Haye, nabi darajatu nubuwa ayaa wax kastaba cabdinimo nabiga soo u tamanina waaba waxa weeye afdalu khalqi illah waa darajatu nubuwa warisaala, bal khatm nubuwa haystaa nabigeena calayhi salatu salaam, taas oo kale waa. Nacam, waxaa kaloo loo gartaa culummada xufaadda oo nuqaada inay caddeeyaan oo iyada laftooda cilalkay ka mid tahay, hadalkan laysa min kalaami nabiy uu leeyahy, inay riwaayo kale ku soo aroorto oo markaas kala tafsiilinayso oo kale.
Waxaa ka mid ah Ibnu Mascuud markuu xadiidkii tashahudka oo wariyey, markaasuu yidhi: idaa qulta daaka, haddaad tiraahdo, faqad qadayta salaataka, waad dhammaysatee, in shi'ta faqum wa in shi'ta an taqcuda facqud. Ma garata? Nin ruwaaddii ka mid aha xariiriyey oo Zuhayr ibnu Mucaawiya la yidhaahdo, Ibnu Thawbaanna waa kala tafsiiliyey. Halkaas laga yaaba axnaafta qaarkood inay ka qaateen salaamu calaykum inaysan waajib ahayn, inay sunno tahay, tatixaaddaa dhamaysad kici kartaa, laga yaaba inay qaarkood ay qabaan. Marka waxyaalahaas oo kale waa lagu gara karaa. Nacam. Idraajka marka waxyaalaha keenana waxaa ka mid aha, saan sheegnay, inuu gariib uu qofka uu fasiraayo, inuu macno uu ka fahmay oo fasiraayo, iyo inay wahmi ay usoo dhex gasho isagoo isla wax kala wari. Aa laga yaabaa xadiidkii inuu maanta, ma arkaysaa, ay usoo dhex gasho hadal kale oo maaragtay uu ku dhex darmado, qalad ahaan ay ugu soo dhex daranto, taasaa dhici karta. Idraajku sanadkana waa geli karaa. Idraaju isnaad waxay ka sheegaan maalan xadiidaa sanad ku soo arooraya, xadiid kale sanad kaleo ku soo arooraya, sanadkaas kale ziyaadaa la jirto, kan kale ziyaadaa ku jirto, labadooda intuu isku bargoy oo hal sanad siinaya, sanadna waa xadfaya. Taasoo kale waxaa la idraaj sanadaa la yidhaahdaa. Kutuba weyna taas ku bara doontaan, dhib mala. Nacam. Idraajku mar wuxuu ka galaa dhexda, sida xadiidka hadda aan sheegnay, huwa tacabudu allayaali dawaati alcadad, taxanudka markuu fasirayo. Mar gadaaloo ka galaa, sidii hadda xadiidkii Abu Hureyre aan sheegnay, markuu xadiidkii sheegay waxuu dhahay: lowla aljihaad wa bir ummi latamanaytu an akuuna cabda. Marna horew ka galaa, sida asbiqu lwuduuc weylu lcaqaabi min annaar min xadiidi Abi Hureyra. Weylu lcaqaabi min annaar waa xadiidka rasuulka fi xadiidi Abi Hureyra, asbiqu lwuduu'an waa min kalaami Abi Hureyra, waa fi hada alxadiid. Laakiin asbiqu lwuduu'a, weylu lacqaabi min annaar, intaba iyadoo marfuucaho kalaamka nabiga ay soo aroortay min xadiidi Cabdillahi bni Camreesh bn Alcaas radi allahu canhu. Waa kaas. Marka waalmudrajaatu, kuwa la soo dhexgeliyey hadallada, fi lxadiidi maa shay waaye, alfaad waaye, taasoo ata timid min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadeeda qaar ka mida xaalo ay tahay, taasoo itasalad bilxadiidi, xadiidkii la xiriirsatay. Waa amhiladii hadda aan sheegnay oo kale. Isku dabaq marka mithaalka iyo laqbaha. Nacam. Haye. Wamaa rawaa kullu qariinin can akhiih mudabajun facrifuu xaqan wantakhiih, uu yidhi. Wamaa rawaa, wuxuu wariyo, kullu qariinin, nin kasta oo waday ah, can akhi, walaalkiis, can akhiihi ay ahayd, laakiin waa luuqo bannaano. Asmaa'u lkhamsada waxaa ku bannaan icraabta in la muujiyo. Biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Luuqadaas waa oo maaragtay aan xuruuf la icraabina, xaraka la icraabo. Nacam. Mudabajun baa loo yaqaanaa ee facrifu, aqoonso, xaqan, dhabnimo, wantakhi, kufaan. Ruwaadda waxaa jira dad dee haddii goraale kooxa isla xer ah. Culummada waa saas waaye, kooxba isla xera yihiin, isla waqti ay cilmiga qaateen, isu dhodhow, isku mashaa'ikhay la kulmeen, isku waqti ay shuyuukh noqonayaan, isu dhow yihiin. Dadkaa isku filka hadday riwaayada isdhaafsadaan, darandoori isku dhaafsadaan, oo kanna kan oo ka wariyo, kaasina kaas oo ka wariyo, sida Caaisha iyo Abu Hureyra, waa isu dhow yihiin, isu da' dhow yihiin, waana isu wafaad dhow yihiin. Waa xagga saxaabada. Taabiciinta oo kale soo maaha, sida maanta ma arkaysaa oo taabiciinta markii aan fiirino yaa ka mid noqon kara? Kaba soo qaad oo kale Zuhri iyo maaragtay iyo Qataadoo kale, dad xoogaa isu dhodhow, iyaga waa atbaac yaryaraaday ahaayeen hadday isdhaafsadaan. Atbaacu taabiciintoo kale Maalik iyo Awsaaci, Soo maaha? Atbaacu atbaaci taabiciin oo kale, sida Axmed iyo Calulmadiini, hadday isdhaafsadaan riwaayadda, kana kanuu ka wariyey, kana kanuu ka wariyey, mudabaj aa la yidhaahdaa. Laakiin riwaayaddu hal dhinac hadday ka socoto, mid uun ka kale uu ka wariyo, kan kale uusan ka warin, ayada waxaa la alriwaayatu can alaqraan, qofka facaha ayuu wax ka wariyay. Waa hal side, one side, waa one side ay fallaarta u socotaa kana socotaa, hal qofaa wax ka wariyey, taas riwaayat alaqraana la yidhaahdaa. Haddii qof weyn oo qof ka yar uu ka wariyo, ama wiil oo aabbo oo wiilkiis ka wariyo, waxaa la riwaayat alakaabir can alasaaqir iyo riwaayat alabnaa, riwaayat alaabaa can alabnaa, waa cagsiga. Ama hadduu saxaabi taabici ka wariyo, waxaa leeyahay riwaayat asaxaaba can ataabiciin, saasoo kale la dhahaya. Laakiin wiilku inuu aabbaha ka wariyo, dadka yarar in dadka waaweyn ay ka wariyaan, taabiciintu inay saxaabada ay ka wariyaan, waa sida dariiqa la yaqaano. Marka waa dhowrkaas. Labada qof hadday isdhaafsaan oo isla eg, maxaa la dhahaa? Mudabaj. Hadduu hal side yahana, mid qofku faca uu ka wari, laakiin hal dhinac uu yahana, maxaa la yidhaahdaa? Idin matal riwaayat alaqraan ayaa la yidhaahdaa, soo maa? Qofku hadduu qof ka yar ka wariyo, maxaa la yidhaahdaa? Uusa dhalin, riwaayat alakaabir can alasaaqir. Aabba hadduu wiilkiisa ka wariyo, sida hadda aan soo sheegaynay, Bakar bin Waa'il waxaa ka wariyay aabbihiis Waa'il bin Daa'uud, wa riwaayat alaabaa'i can alabnaa la yidhaahda. Ama sheekha ardaygiisii ka wariyay, waa riwaayat alasaaqir akaabir can alasaaqir la yidhaahda. Waxaasoo dhan hadha waa gaari doortaa. Mudabaj waxaa loo yiri dee labadanoo isku faca waa labadan dhaban oo kale. Marka dibaaj waa dhabanka iyo dhabanka, marka iyagoo dhabankii siiyey, kan kale dhabankiisii siiyey oo kale, daankiisa uu siiyey, marka saasaa mudabaj loo yiri. Ee facrifu xaqan u aqoonsan dhano wantakhi kufaan. Heerka haddaaba gaarto mustalax alxadiid inaad barato riwaayatul aqraan, ay hadday iyaga kala wariyaan mudabaj inay yihiin, de waa cilmaa ku faani karta. De qof aan aqoonoo cashar ka imaanin, war maanta waxaan soo bartay ma sheegi kartaa? Hee, laba ninoo isku faax hadday isdhaaftay riwaayadeed ma sheegi kartaa? Hee, ma aqaan. Masaajid maxaa u tegi weyse? Hadhow waa soo bari lahayd. Yaa mudabaj aa la yidhaahdaa. Haye, hadduu mid ka wariyo oo isku faca mid kale keligiis oo hal dhinac ka wariyo, maxaa la yidhahdaa? Hee, ma aqaan. War naga tagaa leedahay, naga masaajid ka soo barin, maxaa la yidhaahdaa? Hee, haye Cabdiraxmaan, maya, hal dhinacay ka socotaa riwaayadda. Mar mudabaj waa markay isdhaafsadaan laba daraadle ay tahay, two sides markay tahay, aqraana la yidhaahdaa. Haye, aabba hadduu wiilkiis ka wariyo, maxaa la yidhahdaa? Riwaayat alaabaa'i cala alabnaa. Hadduu shiikhu ardaygiisa ka wariyo, riwaayatul akaabir can alasaaqir. Nin gurigiisa fadhiya maa soo aqoon lahaa, baxdha soo xeraysa dheh, marka waa ku faani kartaa xernimada. Raggii darsiga ka baaqdaa rabnaa inaa xoogaa in cilmi la bartay inaan tusino, soo maaha? Raggii jooganoo in madaxooda kor loo qaado ya halkaas. Haye, wamaa rawaa wuxuu wariyey kullu qariin can akhii, walaalkiis uu ka wariyey. Macnaa waa ninka la eg, mudabajun baa la yidhaahdaa. Ee facrifu xaqan dhabnimo aqoonsa wantakhi kufaan, waa cilmi aad barto kuu kordhay waayo. Muttafiqun lafdan wakhadan muttafiq wadiduhu fii ma dakarna almuftariq uu yidhi. Beydkan sidoo uu musanifku u sheegay iyo macnaha laga leeyahay xogaa ma isdaboolayaan. Wuxuu rabaa inuu noo sheego ruwaadda waxaa ka mida dad isku magaca, Cali Axmed Faarax, Cali Axmed Faarax, Cali Axmed, shan oo laakiin shantoodaba kala duwan yihiin, isku magaalo kaba imaan, isku qabaa'il ma ahan, isku hooye ma ahan, isku aabbo ma ahan, waa dad kala duwan, laakiin maxaa iswaafaqay? Magacii. Hadda intaan haddii Maxamed Cali ama Cali Maxamed meeqaa laga heli karaa? Kathiir. Mana isa dhalan, simana dhowa, magaalooyin kala duwan iyo qabaa'il kala duwan iyo usrooyin kala duwanay ka yimaadeen, laakiin magaciyaa isku mid ah. Hadhow marka waa in la kala sooco, soo maaha? Hadda Xamaad aa lagu leeyahay, Xamaadyaalka waa labo isku dabaqo dhow, Xamaad bnu Zayd iyo Xamaad bnu Salam. Hadha waxaa lagu kala duwa ama magaca labaad, magaca saddexaad, kan afaraad, ama kunyada, ama xataa haddii la kala duwa ruwaadda iyo mashaayikhda lagu kala duwaya. Maalan Khaliil bin Axmed waa afar ama lix. Maalan Hebel bin Jacfar bin Fulaan, Axmed bin Jacfar bin Xamdaan oo kale, dhowray noqonayaan. Markaas hadha waxaa la rabaa mid walbaba kii kale inaad ka taqaanid, soo maha? Marka waa arkaysaa hadhow. Warka wuxuu ku wadaa muttafiqun, ku iswaafaqsan, lafdan lafdi iyo wakhadan khadab. Macnaa isku sina waa loo qoraa, isku si waa loogu dhawaaqaa. Muttafiqunaa la yidhaahdaa. Wadiduhu waxaa lamida fii ma dakarna almuftariq. Marka magacan ciwaankan waxay leedahay almuttafiq waalmuftariq waay, magacaasaa ah ka dhexeeya. Macnaa muttafiq muftariq waxaa loo yaqaanaa laba qofoo isku magaca laakiin shakhsiyaddoodu waa kala duwanta, saddex qofoo isku magaca laakiin shakhsiyaddoodu kala duwan tahay, shan qofoo isku magaca shakhsiyadoodu waa kala duwan tahay. Hadhow marka maxaa looga baahan yahay? Inaadan qof qof kale aada ku khaldin. Hadhow waxaa arki doontaa Yaxya bnu Fulaan. Hadda Yaxya bnu Saciid meeqaa jirta? Yaxya bnu Saciid Alansaari waa taabici yar. Yaxya bnu Saciidin Alqataan waa raggii dabaqada oo Sufyaan Athawri iyo Shucba iyo wax ka wariyo, Shaafici xoogaa uu ka wen yahay. Yaxya bnu Saciidin Alamawi xoogaa isagana wuu ka sii yaryahay. Waa meeqo wada Yaxya bnu Saciid wada ah. Hadha waxaa la rabaa mid walba inaa meeshiisa aa ku xafdan rabta. Sufyaan iyo Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeyna, Sufyaan Athawri iskaa kaa khaldanmi karaan. Xamaad iyo Xamaad iskaa kaa khaldanmi karaan. Hadha waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaa kala naashnaashidoo taqaanid, sida Cali Maxamed oo reer hebela iyo Cali Maxamed oo reer kaloo hebela u kala taqaanid. Waad leedahay waxaan waa magaca maahan, ninkaasna hadde waxawaaye halkaas iyo magaaladaas iyo waa ciddaas waaye, kaasna halkaas iyo magaala waa ciddaa, laba nina shuqul iskula maa, laakiin magaca eesh ayaa isu keena. Hadhow ruwaaddana saasaa lagaa rabaa. Hadhow marka waxaa loo baranayaa hadhow intaad raawi, waxaa dhici karta laba nin isu magaca, mid daciif inuu midna oo hiqa uu yahay, oo hadhow haddaa isku qaladi balaayo ay ka dhacdo, oo haddii la kala aqoon waayo xadiidkii dhammaan waa laga joogsana, sababtoo lama yaqaano makii daciifka ahayaa wariyey mase waa kii Cali Maxamedkan, makii daciifka ayaa mase waa kii qawiga ahaa, lama kala yaqaano. Marka siduu Suyuudi ou beytkan u sheegaa ka fiicaninoo wuxuu yidhi isagoo markuu beytkan oo maaragtay uu sheegayey si xoogaa macquula usoo khulaaseeyo, wuxuu yidhi haa wacna bimaa lafdan wakhadan yatafiq laakin musamayaatuhu qad taftariq. Wacna macnaa ihtimaam sii bimaa shaygii lafdan wakhadan yatafiq, qoraalka iyo lafdiguba isku waafaqaan, laakiin musamayaatuhu dadka lagu magacaabay magacan dadka magacyaa magacan dadka iska leh ayaa kala tagsan waay. Marka waa uun dad isku magaca laakiin shakhsiyaadkoodu ay kala duwan tahay, saasuu uga jeeda. Adinka beydka xifdiya, macnihiisana uun iska fahma in looga jeedo dad isku magaca laakiin eesh ashkhaastu ay kala duwan tahay. Nacam, inaa waxa laqbada aada ku waxayso furi. Carabta maxay sameeyaan? Beydka way xafidayaan, ulajeedadana way fahmayaan, hadhow beydka macnihiisii ku xasuusinayaan. Annaka laakiin hadduu laqbaha isku toosi waayo waxaan leenahay kan lama yaqaano. Adii laqbahan hadduu mararka qaarkood isku toosi waayo waxba kaama gelin. Beydka macnaha loola jeedo faham, xafid, markaad akhrinaysana macnaha loola jeedo maskaxda ku hayso, bes intaasaa kugu filan. Muttafiqun mid iswaafaqsan lafdan wakhadan, muttafiqun wamuftariqun ayaa la yidhaahdaa. Wadiduhu kan kale oo asaga mithilkiisa lafdi iyo khad isku waafaqsanoo musamayaadkuna ay kala duwan yihiinna almuftariq. Marka almuttafiq walmuftariq ayaa waxaa loola jeedaa muttafiqun min naaxiyati alismi wa muftariqun min naaxiyati shakhsi. Intaas keliya kugu filan.
Mu'talifun muttafiqu lkhadi faqad waliduhu mukhtalifun fakhsha alghalad. Ayadana waa u dhow yahay. Waxaa jira luqada carabiga haddaan la shaqalin oon dhibca loo yeelin, isku siyay u qormayaan, laakiin dhawaqaa kala duwan. Hadda maalan xizaam iyo xaraam, dhibcaha iyo katir, qaabka qoraalka ma isku dhowo? Maxaa kala duwaaya? Dhawaqa. Haye, Bashiir iyo Bushayr qaabka dhigmaha say kala yihiin oo dhibcaha iyo kadaa iyo shaqalka, soo maaha? Xusayn iyo Xasiin soo iskuma eka qaabka dhigmaha. Kuwaas waxaa la yidhaahdaa almu'talif walmuttafiq walmukhtalif. Mu'talif waa yihiinoo marka dhigmaha suuradda koobiga waa isku soo dunmaya. Muftariqna waa yihiinoo mukhtalifna waa yihiinoo, kana waxaad leedahay Xusayn, kana Xasiin, shaqalka Bashiir, Bushayr, xaraam, xizaam, dhawaqi waa kala duwan yahay. Kuwaasoo dhanna maxaa la yidhaahdaa? Almu'talif. Itilaafku waxa weeye waa xagga suurada khadka, ikhtilaafkuna waa xagga dhawaqa. Marka magacaas oo kale waxaa la yidhaahdaa mu'talif walmukhtalifa la yidhaahdaa. Isagoo Suyuudi markuu taasoo kale sharxaya wuxuu ku leeyahay oo kuusoo khulaasaynayo, wuxuu ku leeyahay nacam, ahamu anwaaci alxadiidi ma talaf khadan walaakin lafduhu qad ikhtalaf. Anwaacda xadiidka waxaa ugu muhiimsan ma talafa khadan, khadkiis waa isu dhow yahay, walaakin lafduhu markuu dhawaqo qad ikhtalaf, waa iskhilaaf. Marka adiga waxaad qabane almu'talif waalmukhtalif, waxaad leedahay waa wixii dhigaalka haddii aan la dhibcaynin oo la shaqlinayn isku suurad ah, sida xizaam iyo xaraam. Laakiin marka la dhibceeyo oo lagu dhawaaqo waa kala duumaya, Bashiir iyo Bushayr oo kale waa kaas. Waalmunkaru lfardu bihi raawin hadaa. Marka fannigan asaga waa muhiim, sababta waxaa dhici karta qofkii magaciisa inaad qalado oo hadhow tasxiif wax la yidhaahdo, magacii la bedelo ayaa imaanaysa. Marka waxaa la yidhi culummada xadiidka marka la imlaa'inayo, xadiidka korkay ka yeerinayan, waa la qorana. Shiikh hadda waxaa dhici karta, maaha dadku cilmiga saan kuma ahayne, kumanaan aa majliska soo fadhiisanaysa, mikrofonna ma laha. Shiiqu marka xadiidka wuxuu haystaa dad yeeriya, dadka marka dad wax yaqaano waa inay yihiin oo weliba fanniga yaqaano, luuqadana yaqaano. Marka midaa shiikha u yeeri jiray mumli ah xoogaa, marka luuqadu ku lita, laakiin fanniga waa yaqaana. Warka naga bedela, mid kale oo bal luuqada yaqaanoo keena. Kii luuqada waa yaqaanaa, laakiin fanniga ma yaqaano. Shiikha marka sanadkiisa ku bilaabaya, qaala xadathanii cidda min mashaa'ikhi, kooxaa ii sheegtay. Kii hadda cilmiga xadiidka ma yaqaana wuxuu dhahay ciddatu bnu man yaa waay ciddaan waa ina ayo. Asaga wuxuu ka wadaa ciddatun waa koox mashaa'ikha ii sheegtay, kana ciddaha nin magaciisuu mooga. Aasuu yidhi huwa ciddatu ibnu faqadtuka, allow aan ku waayo aa dhalo yiri iyada dhan ciddahan aabbihiis ma ibnigiisa mataqaanaa aan ku waayo wiilkiisii waayo dhan, macnaa waxba matiida naga tag waayo eberkaata. Marka hadhow hadduusa qofka uusan aqoonin, hadhow laxnigiisaa badanaya. Hushaym oo kale Hashiim oo iska dhaa qofkaan aqoyn, Hushaym ibnu Bashiir soo maaha. Magacyaalka dhan buu qaldayaa marka. Nacam. Marka wuxuu yidhi mu'talifun, xadiidka mu'talif la yidhaahdo muttafiqu lkhadi faqad, wadiduhu waxaa lamidana oo u dhowna mukhtalifun waaye faxsha alqalad. Macnaha wuxuu kaaga wadaa inaad tiraahdo almu'talifu waalmukhtalifu waxaa weeye Waa magacyaalka xagga qoraalka isaga dhow, laakiin dhabaqa isku khilaafsan. Waalmunkaru lfardu bihi raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Munkar haddaad maqashid, isaguna waa min aqsaami daciif. Daciifka magacyaal badan leh. Magacyaalkan soo marno daciifka maxaa ka mid ahaa? Almursal waxaan soo marnay, munqadic waxaan soo marnay oo kale, mucdal, soo maaha? Waxaasoo dhan waa aqsaamu daciif. Waxaa kasoo kaloo kamida mudarib, soo maaha? Mudraj isagana ilaa hadalkii nabiga maaha, soo maaha? Waxaan kaloo soo marnay ka mid ah macluul, xadiidka hadduu cilo leeyahay, soo maaha? Mudaribka waxaasoo dhan waa min aqsaami dacf, laakiin dacfiga dhinacuu ka soo gelayo ayaa kala duwan. Walmunkar, munkar waxaa la yidhaahdaa alfardu, ashaas bimacna aladii waa mastarkaas oo farduna ficil ku dhalaali, ashaas alladii dheh. Alfardu ay aladii kii waaye infarada bihi ou la kali noqday raawin raawi ah, hadaa ou noqday tacdiiluhu markii jarxi iyo tacdiil la saaro oo culummadii ay miisaanka saarto ee kawaanka la soo saaro, wuxuu noqday laa yaxmilu tafaruda, inuu keligiis nin wax loo dhiibo karo uusan ahayn. Oo xadiidka hadduu hal nin wariyo, waxaan dhahnay haddii shuruudii cadaalad iyo dabdi maaragtay laga helo, oo shuruuddii saxiixa laga helo, ninka duu caadil oo daabida uu yahay, xadiidkiina uu sanadkiisii xariiro, soo maahan? Cillo iyo ninka xadiiska waa la qaadana, soo maaha? Ninkii caadil maba ahanba ama daabit maba ahanba, maa nin aan lagu kalsoonayn, keligiisaa xadiiskii warinaya, soo maaha? Keligiis nin xadiis lagu ammaano karo ma aha. Hadda qof daciif oo jiran xoogaa 20 kilo sonkor ma u dhiiban kartaa? Meel igee ma dhihi karta? Mise laa shaka inuu la kufayo ama ilmo yar. Laakiin bahal baaxad weyn haddaa u dhiibtay xoogaa 31 kilo, 20 kilo, ciddii igee inuu geynaasoo kuma caddayso. Ninkan markii la fiirfiiriyo, la checking lagu sameeyey, caafimaad uu xadiid intuu ku qaado xadiidkaas xugun lagu ma laha, wax ma qaadi karo keligiis, looma aamini karo. Kaasoo kale marka waxaa la leeyahay xadiidkiisa waa munkaraa la leeyahay. Waxay ku miithaaliyaan xadiid oo wariyo nin la yidhaahdo Abu Zukayr. Abu Zukayr, ha ma garata, nin la yidhaahdo Yaxya bin Maxamed bin Qays ayaa can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha wuxuu ka wariyey: kululbalxa bitamri. Balaxa waa timirta markaas garowga ee soo markaa cusub, waa timirtii hore qadiimka ahayd ku cuna. Fa ina bna aadam idaa akalow qadiba shaydaan, shaydaankaa carooda, wa qaala caasha bnu aadam, wou noolaaday, waa cumrii, xataa akala jadiida bilkhalaq, ilaa wax cusub iyo wax duugo uu isku cunay. Xadiidkaas marka waa xadiisu munkara, sababtoo ninkaas Abu Zukayr la yidhaahdo nin xadiid loo dhiibo karo ma aha, waa nin eberkiisa, macnihiisuna waa rakiig, sababtoo shaydaan qofka inuu cibaadaysto ka naxaa ma ahane, qof iska daaqaayo yaakul yatamatac, waladiina kafaruu yaakuluuna yatamatacuuna eesh kamaa taakul lacaan. Shaydaan muxuu ku falaa? Waaba iska raa wax iska daaqaayo. Ya shaydaan qofka cibaado iyo khayr markuu arko ka xanaaqaa, iyo sida isagoo sujuuda markuu arko, oo xadiidkii ah markuu idaa tala shaydaanu qur-aanka, idaa tala alinsaanu hadduu akhriyo aayata sajda oo fasajada, shaydaanku waa shalayna weyla umira ibnu aadam bisujuudi fasajada fadakhala aljanna wa umirtu bisujuudi, saasoo kale farafaltu faliya naar, saasoo kale oo ka shalaynaa maahane. Qof inta cunto iska bashalaqsanaya muxuu ku falaya? Sidii xoolihii wax u cunay. Marka xadiidkaas waa daciifa. Waxaa la yidhi Abu Zukayr waa nin wax loo dhiiban kara maan, xadiis laguma aamini karo. Munkarka kaloo waxaa dhaha nin daciifa hadduu rag huqaad uu khilaafana xadiidkiisu waa munkar. Hadduu hiqo hiqaad uu khilaafo xadiidkiisu muxuu ahaa? Yaa sheegi kara? Shaadow ahaa. Munkarku marka waa ka sii liitaa.
Ninkan asagu raggoo waxoogaa isku taag kara, xoogaa quwo waxba u jijiidi kara, isagoo awalba cagta la marinayo oo rag isku sii taagay, daciif miskiin oo rag isku taagay, xaggoo wax geyna? Dibirta uga hor marka horeysa dibirtay ku dhacee, soo maa? Awalba isagoo taag darnaa oo haddana dad gardarrey, soo maa? In dhulka laga shalwinayo shaki maa kaaga jira. Marka waa saas oo kale. Marka saas way xadiidka hadday yidhahdaan waa munkar, lababa waa noqon karaa: isagoo daciifa inuu dad huqaada khilaafo, ama isagoo daciifa keligiisa xadiis la soo taagay. Mar adeer, adigoo kale xadiidkaaga oon cidina kula warinaynin, oon mutaabaco aan lahayn, laguma aamini kare, iska fariisaa leeyahay, adeer naga fariiso, waxba laguma aamini kare. Sida marka Abu Zukair Yaxya bin Maxamed bin Qays oo kale, kul balxa bitamri, xadiidkan waxaa la yidhi lagaa qaadan maayee, gurigii hooyadaa la aadaa la yidhi, sababtoo ah xadiis xoog le ma ahan oo cid kaloo kula warinayso, macnihiisuna macno saxiixa maba ahanbaba, waa manco oo macno oo alfaadda nabiga u munaasaba maba ahanba. Walmunkaru, munkarku ashaas bimacna ladii waayo, sababtoo asha hadday mastarka ismu faacil ay gasho macna ladii ay noqotaa oo silo waayo. Fardigaas oo mastarkaana ka dhalaali ficilkiisi. Walmunkaru, munkarku aladii kii waaye infarada bihi raawi, aw alfardu ay aladii infarada bihi raawin ou la kali noqday, kaasoo qadaa ay saara noqday tacdiiluhu, ay bacda tacdiilihi, markii tacdiil iyo jarxi la saaray oo culummadii la yidhi miisaan ninkaa naga saara, muxuu istaahilaa xadiidkiis, ay dhaheen waa daciif, wax uu la kali noqdana wax guri tegaayo ma ahanu, meel la geenayo diin laga dhigan karo sharci noqon karo maahane, naga joojiye ayaa la yidhi. Laa yaxqada uu noqday tacdiiluhu, jarxigii waad la cadfo tacdiilka ku tusinayo ee qofka jarx iyo tacdiila lagu dhufanayo. Ragna bal waxay leeyihiin waa jeegaraynaya ninkan, ma cadaalada mase waa majruux? Markii la fiiriyey majruuxuu noqdo, waxaa la yidhi nin xadiid keligii la istaagi karo, fagaaro issoo taagi kara ma ahana, naga joojiyaa la yidhi. Qada oo noqo tacdiilu markii jarx tacdiil la saaray, laa yaxmilu inuusan xambaarin atafarud, yacnii wuxuu la tafarudo nin loo aamini karo, wax wadaan loo dhiibo karo inuusan ahayno, ninaan ceel wadaan ka soo bixi karin waaye, daciifa. Xadiidkiisana marka meel lama soo jooji karo, sharcina laguma dhisi karo, wax laguma xalili karo, waxna laguma xarimi karo, waa daciifi, naga fariisiyaa la yidhi ninkaas. Matruukuhumaa waaxidun bihi infarad waajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Xadiidka haddii la yidhaahdo waa matruuk oo waa laga tegey, wax la qaadan kara ma ahan, waxa weeye man farada maa waaxidun bihi, ay man farada bihi waaxidunna la kale noqday. Wa ajmacuu, culimmadan waxay ku noqdeen lidacfihi, ay ku kulmeen inuu daciif yahay. Sababtan waa maxay? Lituhmati bilkadib, kadibaa lagu tuhmayaa. Xadiidkaana xadiid oo sharciga khilaafsan waaye, wax la warinaana ma laha, caqlan iyo sharcanba waa khilaafsan yahay, iyo fidrada saliimka waa khilaafsan yahay, wax la warinaana ma lahan, beenaana lagu tuhmaya. Fa huwa asagaasu ka raddin ay ka marduudin, waayo mowduuca soo socdo beenta iyo u dhow yahay. Marka munkar iyo matruuk haddii la yidhaahdo ninkaas waa matruuk alxadiid, xadiidkiis waa matruuk, ama hada xadiidun matruuk, waxaa wariyey nin been lagu tuhmaayo aanba la aamini karin, xataa ma kabmo xadiidkiisa ninka beenta lagu tuhmaayo. Matruukuhu matruuku lxadiidi maa xadiid waaye infarada waaxidun bihi infarada hormari bihi waaxidun ou la kali noqday, walxaal ajmacuu waaxidkaasna ay ku kulmeen lidacfi inuu daciif yahay. Fahuwa asagu ka raddin, mastarka ism mafcuul, ay ka marduudin, mid la celiyey oo xadiidka mowduuca soo soco la mid yahay. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabiyi fadalika almawduucu. Waalkadibu ay ilmakduubu, xadiidka la been abuurtay, kadib ay ilmakduub ayaa looga jeega ism mafcuul, almasnuucu la sameeyey waayo, Almukhtalaqu dhe la abuurtay, waalkadibu ay ilmakduuba cala nabiy, kan nabiga lagu been abuurtay, almukhtalaqu la abuurtay, almasnuuc cala nabiy, cala nabi marka waa mutanaasac. Waalkadibu ay ilmakduubu cala nabiy, nabiga kan lagu been abuurtay, almukhtalaqu cala nabiy, nabiga lagu been abuurtay, almasnuuc cala nabiy, nabiga korkiisa lagu sanceeyey, fadalika kaasina almowduuc, xadiid la dejiyaa la yidhaahdo oo been la abuurta nabiga. Mowduucna waxaa loogu bixiyey imaa waa wax nabiga uusan dhihinoo madaxa laga saaray, been iyo wax adiga aada lahaynoo dusha lagaa saaray lagaaga dejiyo, ama waxaa loogu bixiyey maaragtay wadaacati, waa wax liitoo qashin, been inta lasoo abuurtay uu nabiga loo nisbeeyey. Waxaa yidhi been xadiid maba ahana, maxaa xadiid loo leeyahay? Waa iska tasaamuxo, waxaa loogu maadaama uu xadiid ka dhigaayo si loo caddeeyo inuu been yaho dadku aysan ugu kadsoomin ayaa baabka axaadiidta lagu darsiyaa si hadhow dadka looga digo. Xadiidka mowduucaana culummada waxay dhahaan ma bannaano in la wariyo ilaa qof caddaynaya. Markaad caddaynayso inuu mowduuciga xadiidkaa saas iyo saas loo sheegay, xadiid rasuulman waa been, markaad sheegi karta. Laakiin xadiis mowduuc qaal rasuul lah sal alla alay slam kada wa kada ma dhihi kartid. Markaad sheegayso waa inaad beentiisa caddayso, waa inuu been yahay oo wax nabiga lagu abuurto inuu yahay. Waa la yaab sababta nabiga loogu been abuuranayo, dadku been abuuranayo horta maxay yihiin? Waxaan waagii saxaabada ma jiri jirin waqtigii casriga nabiga, xataa gaalada waa iska ilaali jireen inay nabiga ku been abuurtaan, sababtoo ah diin ma ka reebeynin, laakiin shahaamadooda ayaa ka reebi jirtoo beenta waxay u ictiqaadsanayeen wax yaqyaqsi ah oo saqajaannimo ah. Mar dambe oo bidcooyinkii dad badan oo liite ay soo baxeen iyo khilaafka oo batay ayay dadku waxay bilaabeen in nabiga lagu been abuurto. Dadkaa nabiga ku been abuuranaa qarad kala duwanay leeyihiin. Qaar waa boqortooyadii Furus ay ka tirsanaayeen, islaamkay xaasidnimo u qabaan, daahirka islaamka muujiyeen maadaama muslimiinta ay iktisaaxeen oo ay ka qaalib noqdeen. Marka hadday diintii hub kale hortegi waayeen, inay hoosta ay ka fasaadiyaan ayay rabaan, oo axaadiid beenahoo sharciga ku cayaaraya inay cawaamta dhumiyaan ayay rabaan. Ummaddan hadday dhunta dho waa laga adkaa karaa ay leeyihiin. Khidadaa mar hore bilaabay, maa qarbi inuu bilaabay, mar hore bilaabat. Waxaan arkayso tashayuca iyo firaqaas oo dhan iyo shiicada Cabdullaahi ibnu Sabaa bilaabay, diinta islaamka uuna keyd u degaayey. Wuxuu yidhi ummaddan kala qayqaybi, hadhow markaas diintoodu markay fasaado waa la baabi'i karaa. Ma aan hadda sahyuuniyadda hadda ma aysan bilaab, wax hore hadda bilaabatay, waa hore ay soo bilaabtay uun. Hadda acdaada islaamka un dariiqiya sii raacay, wax isticmaarkii hadda bilaabay maaha, mar horey bilaabatay. Laakiin markuu muslimiintu xoog leeyihiin ma muuqanaynin kaydkooda, marka muslimiintu daciifaan ay soo muuqaneen, hadda oo kale ay aada u soo muuqaneen. Qaarna hawooyinkooda iyo fikradaha beenbeenta ay u tacasubayaan, markaasay say fikrad u taageeraan axaadiis been ay dejinayaan. Qaar ashkhaasay jecel yihiin ay ku ammaanayaan axaadiis ay ku ammaanaan, ashkhaas ay necban yihiinna axaadiis ay ku caayayaan. Mathalan niman xanafiyuuna mutacasibiina xadiid waxay dejiyeen nabiga oo ay leeyihiin Abu Xaniifa ku ammaana, Abulxaniif, Abu Xaniif siraaju ummati ay dheh, waa ummaddeyda nuurkeedii, faynuusteedii. Shaaficina waxay dhaheen sayakuunu fii ummatii rajulun yusama ashaaficiy huwa adar calaa ummatii min ibliis. Ummaddeeda waxaa ka soo bixi doona nin Shaafici la yidhaahdo Ibliis ummadda uga dhib badan. Waana been culummada islaamka Naasiru Sunnay u bixiyeen iyo mujadidulqarni athaani, qarnigii labaad, ninkii maaragtay ummadda ee u cusboonaysiiyey oo diinta iyo maaragtay ijtihaadka iyo fiqiga xadiidka iyo usuusha iyo mustalaxa ninkii dejiye waayo ummadda Naasiru Sunna ay Maaragtay Ciraaq looga bixiyey. Qaar kale waxay samaynayaan, waxay rabaan madaxda inay ugu dhowaadaan, tasalluf oo madaxda markaas. Oo maxaa samaynayaan? Maalan Khiyaat ibnu Ibraahim nin la yidhaha wuxuu arkay boqoradii Cabaasiyiinta mid ka mida, Almahdi moo ah, oo qooley ku ciyaarayo. Markaas wuxuu rabaa inuu boqorka u soo dhowaaday, kaga boolaystay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa sabaqa ilaa fii khufin, ma garat, aw xaafirin aw naslin aw janaaxin oo ku daray. Waxay ahayd awal waxyaala lagu beratamo oo jihaadka loo qawiyeeyo waa toogta kabdhoodka, ama xabad ha ahaato ama fallaar, iyo geela la beratasiiyo iyo fardaha iyo wixii lamida. Muxuu ku daray? Ow janaax, waa shimbir, shimbir orotis waxuu dagaal ka qaadaya. Boqorkii waa fahmay ninkan inuu beenta dartiisa u sheegayo. Bahashii qooleydaahuu gowraca. Markuu sii socdana wuxuu yidhi: ashhadu anna qafaaka qafaa kaadi, luquntaada beenaale waa u egtoo dhahay. Dhinaca kale kan horaa fiicnaa, waaba dhammaan rabaa. Kana noo fiicnaa. Marka waxyaalahaas oo kale waa. Qaarkoodna waxay leeyihiin dadkan diinta jeclaysiinayna oo axaadiid oo macaasida dembi badan u sheegaysa ama wixii daacaadka fadli badan u sheegaysay dejinayaano, waxay leeyihiin nabiga dartiisaan u been sheegayna. Qaar qur-aankan jeclaysiinayna ay leeyihiinoo dadkii waxaan aragnay fiqiga Abi Xaniifa iyo nin la dhihi jiray maaragtay, muxuu dhihi jiray, Abu Cisma Nuux ibn Abi Maryam maa la dhihi jiray, ya Nuux Aljaamic. Marka jamaca kula shayin ila alkadi ila sidqa la yiri. Cilmi badan waa lahaa, laakiin been aas ku baabiyey cilmiga. Marka wuxuu dadkii waxaan arkay qur-aankii ka jeestay oo fiqiga Abu Xaniifa iyo Maqaazi Ibn Isxaaq u jeestay siiradii. Markaasaan qur-aanka jeclaysiinaya, xadiisoo warina carig riba Ibn Cabaas, suurad walba fadligeeda. Qur-aankana suwarka intay fadli khaasa ku soo aroortay, qur-aanka caamka fadli waa ku soo aroor, laakiin suuradaha uu ku soo aroor waa suurado fara ku tiriso. Mida lijir Maxamed bnu Karaam oo inkaar qaba aha oo caqiido xuma ay dhahaan maaragtay khudilaa la yiri, ninkaas Ilaahay waa duleeyey xataa akhada min alcaqaa'idi arda'aha, caqaa'idda midda ugu xun u qaato. Waa ninka dhahaya munaafiqa waa muslim. Wa min alaxaadiidi owhaaha, axaadiidan kuwa ugu daciifsanoo baktiga mawduucaadka ayuu qaadan jiray. Ninoo lahaa saaxiiba oo wax alle wixii fikrad qalada xadiid ugu sameynaahu lahaa. Kaas waxuu dhaab waaba bannaan tahay nabiga in dartiisa been loo sheego. Waxaasoo dhan waa qalad. Culummada waxay yidhahdaan marka xadiidka mawduuca lama sheegi karo. Waxyaalaha marka ay dejinayaan waxaa la yidhaahdaa qaar iyagaa maskaxdooda ka keena, qaarna alfaad wanaagsanoo dadkii hore salafka ahaa ay lahaayeen ama ambiyadii Israa'iiliyad, waxyaalo iska xikama ay xadiid ka dhigayaan. Waxaa ka mid a xubu dunyaa ra'su kullu khadii'a oo kale xadiid inooga dhigi jira, laakiin nin Maalik binu Dinaar oo culammadii cibaadada badneeda iska lahaa. Ama waxay dhahayaan almacidatu beytu daa oo kale, caloosha cudurka oo dhan waa raggii adibadii ahaa, Alxaarid binu Kalida iyo wax saas oo kale nimanaa iska lahaa. Marka waxyaalahaas ay waxay kaaga dhigayaan. Koley waxa lagu garan karaana waxaa weeye Xaaladda markaas qariinada, sidii hadda Khiyaat ibnu Ibraahimka aan soo sheegnay. Mid kalena iyadoo la niqaashaa waxau maqlay Xasan Samura ibnu Jundub, ma ka maqal maskama maqlin sanadoo inta kaxi dhadhadha xadatanaa fulan qaala qaala rasuul lah sal alla alay samica alxasanu min Samura oo dhaha, ama samica alxasanu min Abi Hurayra, wax saas oo kale. Waxaa la dhahay mustalax alxadiid waqtiga nabiga maba loo baahnayn, fulaan Xasan maba joogine, mawaalantaa adiga, waxyaalahaas oo kale. Midna waxaa waaya wiilkiisiiya macallinkii soo dilay, wiilkii ooya, maxaa ku macallinkaa dilay? Wallaahi la ukhziyanahum alyowm, maanta waa ka boolaysana u dhahay. Sanad beena intuu kaxeey u dhahay qaal rasuul lah sal alla alayh wasalam mucallimuukum shiraarukum ou dhahay, mucallimiintan kugu shar badan oo dhahay. Waxyaalahaas oo kale waa kale waxyaa iyo rikada lafdi oo rakiikaho hadalka nabiga oo aan u munaasab ahayn oo kale, waxyaalahaas. Waalkadibu ay ilmakduub, kadibka waxaa looga jeeda halkan ay ilmakduub, xadiidkii la been abuurtay cala nabiy lagu been abuurtay, almukhtalaqu la abuurtay cala nabiy nabiga lagu been abuurtay, almasnuuc cala nabiyi fadalika almawduucu. Sheekh hadda marka waa noo soo dhameeyey bahashi marka qasiidadii iyadoo cilmi ah haddana wax macaanay ahayd, aada mooddo kuul lasoo tixo gabar aroosa loo soo xiray, aada mooddaa si u qurxoon tahay qasiidada dhan iyo cilmigeedii iyo wanaaggeedii, sidii maaragtay caruusad camal iyo kuul camal tixan ayuu noogu soo gudbiyey. Wuxuu yidhi waqad atad way timid kaljawhari almaknuuni, jawhar la qariyey oon bannaankaba loo soo saarin quruxdeeda oo kale timid. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay manduumat albayquuni, Bayquuni sheikha la yidhaahdo tixdiisii gabaga ahayd ayaan ku magacaabay. Waqad atat kaljawhari almaknuuni samaytuhaa manduumat albayquuni uu yidhi. Waqad atad way timid kaljawhari almaknuuni, jawhar la qariyay si qurxoonta iyada dhan, alfaad sahla iyo macaani sahla, wa ficlan waa taasoo sheikhu u sheegay waay. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay manduumat albayquuni, Bayquuni tixdiisii gabaga ahayd oo mustalaxa uu ka tiriyey ayaan ku magacaabay. Meeqa noocay kulansatay ama waa meeqa beyd? Fowqa 30 biarbacin atat abyaatuhaa tammat bikhayrin khutimat. Nusqada qoyi kana waxaa ku qoran fowqa 30 biarbacin atat aqsaamuhaa tamat bikhayrin khutimat ama humata bikhayrin khutimat. Atataas hormare, atat way timid qasiidadii, abyaatuhaa abyaaddeeda ama aqsaamuhaa dhe aqsaamteedu, fowqa 30 biarbacin, iyadoo ma garat 30-ka iyadoo afar dheer, 34 ay ku timid. Tamad bikhayrin khayray ku dhammaatay oo khutimad lagu khatimay, saasuu ku yiri. Marka fowqa 30 30 ka sarreyso, biarbacin afar ay ka sarreyso, 34 ay atad abyaatuha ay timid, tamad bikhayrin khutimad, khayr buuna ku khatimay, lagu khatimay. Ilah waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu culimmada cilmigana soo gaarsiiday Ilaahay u naxariisto. Sheekhii kitaabka alifay, culimmadii ka soo horreeyay ka soo qaatay, culimmadii noo akhrisay, annaganaan ka faa'iidaysanay, annagana Ilaah naga aqbalo, ardada dhegaysanaysana Ilaahay ku anfaco, intii cajaladaha ka dhegaysato Ilaahay u qadaray cilmi naafica iyo camal saalixa naga dhigo. Mustalaxa waa fanni muhiima inaad sii wadaanaan kolley idiin dardaarmi lahaa. Maaragtay website-ka la idhaahdo alshaafici.com, sida af Soomaaliya u qorantahay Alshaafici, shaqalkana shaqal dheer waaye, manduumadana way ku jirtaa. Weliba mid ay ku qoran tahay waa dhowr. Waxaa ugu dambeysay Bayquuniya Manchester, magaalada Manchester Ingiriiskan ku duubay, Nukhbatulfikrina waa ku jiraa, iyo kutubo badan oo usuul fiqiga, Alwaraqaad iyo Manduumat Alwaraqaad iyo kutubo fara badan iyo websayada kale ka faa'iidaysta insha Allah. Marka in la sii wado ku fiican yahay, iyadii aad iskula ceshataan group group, kutubihii kasii sarreeyay aad kasii faa'iidaystaan, culummada aad ka dalbataan idinla jooga. Marka insha Allah cilmiga ha lagu dadaalo insha Allah tacaala. Sala allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam.